Maanta sanadkan labada qodob inoo yaallaa waa difaaca dalka koowa iyo doorashada oo laba. Gobollada barigeenu safarka ugu tagnay waxaanu kala soo kulannay dad diyaar u ah difaaca dalkooda oo colaada ku jira oo aan deganayn oo har iyo habeen soo taagan oo cadowga iska ilaalinaya oo aan roob furo ku yaraa oo aad iyo aad meelaha miyiga u kululaayeen, haddana aad iyo aad u adkaysanaya oo u diyaara inay doorashadana qabtaan si dalku isugu raaco doorashada oo aan dhexdeena wax hadaloo dambe ka dhicin. Dad aad iyo aad idiin sugaya haddaad gobollada galbeedka tihiin oo sugaya dareenkiina iyo waxlaqabashadiina iyo gurmadkiina dhinac walba ah, waayo waxaa aad u haysatay cimiladii oo saamaysay isbeddeshay iyo roob yari iyo colaado iyo hawl badan baa dadkaasi hayeen. Waxayse aanay u damqanayn ay ka mid ahaayeen difaaca qaranka Somaliland iyo in dimuqraadiyadda hirgasho oo dadkuna israaco. Aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen oo idiin sugayeen oo idiin tirsanayeen dhammaan gobollada galbeedku. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, iyaguna aad iyo aad bay idiin soo hambalyeynayeen oo idiin tirsanayeen. Waxaan leeyahay maanta sanadkan labada qodob inoo yaallaa waa difaaca dalka koowa iyo doorashada oo laba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.